Ina Allaha laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha. Culays kasta oo aad sido deji. Culays kasta oo aanad qaadi karaynin, min fadlik, min fadlik, iska deji. Waxaa laga yaabaa marar badan inaynu garbaheena culays ku siino, culaysyo aada u fara badan, culaysyo inaga tan weyn. Culeysyadaasi waxay noqon karaan culays dhaqaale, culayskaasi wuxuu noqon karaa culays xidhiidh, culayskaasi wuxuu noqon karaa culays fikir iyo overthinking, culayskaasi wuxuu noqon karaa yacni wax kasta oo naftaada zaa'id ku ah oo aanad qaadi karin, wax kaste ood isleedahay isku dirqi, wax kaste ood isleedahay qof dartii u samee, wax kaste oo aad sido ood xambaarsan tahay adigoo naftaada qiimaheeda aan sidii ay u ahayd inaad u garato u garanayn. Marar badan waxaa laga yaabaa culeysyada aynu sidno inaynaan u sidin dad keliyaata, laakiin inaynaan inagu is aqoonin, inaynaan inagu qiimaheena garanaynin, inaynu inagu cid kale ku raali gelino, yacni culays aynu inagu qaadno ama culays aynu cid kale ka qaadno oo zaayida. Yacni culays waxaad qaadi karto qaad, intii tankaaga ah qaad, wixii laakiin tankaaga ka baxsan ha qaadin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo aniga waa Rooda Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Rooda Diaries. Channelkan waxaynu kaga hadalnaa yani wax kasta oo khuseeya haweenka, dhadignimadooda, fikirkooda, dhiirigelintooda, yacni diintooda iyo aqoontooda, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday online noqoto, yacni sidii aad uga muuqan lahayd meel walba, naftaadana kor ugu qaadi lahayd. Marka haddii ay tahay markii ugu horreysay aad aragto, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, yacni kanalkan subscribe saar haddii ay yacni wuxuun ka faa'iiday ama wuxuun isleedahay waad ka faa'iidaysaa. Like, comment iyo sharena igu taageer. Aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa yacni culeysyada aynu qaadnaa. Mararka qaar waa culeysyo nafteena dhibaya, waa culays inaga ina dhibaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad culays sido. Culayskaasi wuxuu doono noqon karaa culays shaquu noqon karaa, culays gurigaagaabuu noqon karaa, culays faamiligaabuu noqon karaa, yacni wax culays fikriya buu noqon karaa, ku dhaqaale, wuxuu doono ha noqdo. Culays aanad qaadi karin baa laga yaabaa mararka qaar inaad sido. Marka culayska intii yacni gudahaaga adigu aad daali lahayd, intii aad qarxi lahayd, intii aad yacni naftaada waayi lahayd, culayska iska dhig. Cidna ha ku raaligelin inaad ka qaado culays aanad awoodi karin. Wixii aad awoodi karto waad awoodi kartaa, cid tari karto, laakiin wixii aanad awoodi karin ma awoodi kartid. Maanta waxaan uga gol leeyahay yacni mowduucinan iyo barnaamijkeena. Waxaa jirtay maalin dhaweyd wiil baa ila soo xiriiray, Muqdisho ku sugnaa. Wuxuu igu yidhi la talin baan u baahanaya, talo. Waxaan ku walaal anigu talo badan ma bixiyo, laakiin hal iyo laba waxa aan is idhaahda ama way ku anficeen ama Ilaahay ku waafajiyey cid ka faa'iidaysatay, dadku ha ka faa'iidaystaan. Marka hal iyo laba waan ku odhan karaa, laakiin anigu talaya waxa ma bixiyo, dee aqoontoo iyo khibraddii iyo xirfadiiba uma lihin. Laakiin wuxuu yidhi inaan nafisana waan rabaa, yacni inaan bal arrinkan kaala hadlana waan rabaa. Haye. Marka ninka wuxuu igu yidhi guri baan joogaa, family baan leeyahay, xaas baan leeyahay. Waxaa jira buu igu yidhi laba wiil oo family eedaday koraad weliba, yacni eedo dhaba maaha, eedada aabaha la dhalatay maaha, waa eedo saddexaad mise labaad, ma garanayo siduu igu sheegay, ayaa laba wiil ii keentay buu. Labada wiil waa wiilal qaangaar, 19 jir, 17 jir weeyaan. Waxay igu tiri guriga ha kula joogaan, meel tuulaa baa laga keenay. Wuxuu yidhi guriga hayla joogaane dhibaato ma laha. Wuxuu yidhi aniga laakiin dhaqaalahaygu wuu xadidan yahay, dhaqaalahaygu aad buu kooban yahay. Aniga caruur baan haystaa iyo laba caruur ay joogta iyo xaaskayga, kiradii, wax kastaba aniga bay saaran yihiin. Iyaga markaa la iguma odhan buu yidhi, yacni waxa la igu yidhi waqti kooban bay kula joogayaan, waqtigii yacni way ii suurtageli weyday in layga kaxeeyo. Anigana dhaqaalihii iguma filno, yacni iima xamilayo inaan saa sameeyo. Sidoo kale wiilashii yacni xaaskii mararka qaar isku dhacayaan, yacni gurigii khilaaf baa mararka qaar iyaga dartood ka imanaya. Yacni culays baan dareemayaa, zaa'id baan dareemayaa. Yacni eedana waan ku yidhi iga kaxee, way iga kaxayn weyday oo kaadi bay igu tiri. Waxaan sameeyo ma garanayo, laakiin ma qaadi karo oo ma awoodi karo. So markii arrinku halkaa maray waxaan ku yidhi haddii aanad qaadi karin oo aanad awoodi karin, maxaad yacni odhan weydo ma qaadi kara iga qaada? Wuxuu mar waan markii laakiin laiga qaadi waayo waan iska xishooda, waxaan tiri u kaadi. Yacni markaad arrin caynkaas oo kale ay kugu yimaado, way fiican tahay yacni inaad dadkaaga caawiso. Markaad caawin karayso, wixii aad ku caawin karayso inaad ku caawiso mar walba way qurux badan tahay. Laakiin ka waran waxaan haddii aanad adigu qaadi karin, waxaan haddii aad adigu culays tegayso, waxaan haddii aad adigu wixii aad ku kafargarayn lahayd ama aad ku dabooli lahayd adigu aad u baryo tegaysa, ka waran kaas ma culays ba? Waa culays aanad qaadi karin. Marka muhiimadda naga gole waxaase markaa malaa fikrad ahaan way fiican tahay qof kasta inuu ku baraarugo in yacni wixii aad adigu qaadi karaysana aad qaado, wixii aanad qaadi karayna aanad qaadin. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan wax kasta oo aanad qaadi karaynin ha qaadin.
Ma qaadi kartid. Ilaahay wuxuu laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Yacni Ilaahay cibaadada markuu ina siiyey, cibaadada markuu ina faray, hadday noqoto soon, hadday noqoto salaad, hadday noqoto sadaqo, wax kasta waxa la yidhi wixii aad awoodo. Xajkoo kale imika waxa la yidhi qofkii aad awoodo. Yacni qofka sakada bixinaya waa yacni xooluhu markuu intaasoo kala gaadho. Sadaqada markaad bixinayso, yacni wixii inkastoo fiican tahay inaad marar kasta wax iska bixisato, wixii ku dheer wax ka bixi. Ma ogtahay salaada shantaa salaado layna faral yeelay, sunnayaashii. Yacni muhiimaddu waxa weeyaan Ilaahay culays aynaan qaadi karaynin inamuu saarin. Ilaahay wuxuu ina saaray waxay nafteenu qaadi karayso, waxay tamarteenu qaadi karayso, wuxuu fikirkeenu qaadi karayo, wuxuu qalbigeenu qaadi karayo, waxaynu maskaxiyan awood ahaan iyo tamar ahaanba u qaadi karayno. Marka haddii Ilaahay ku abuuray ee kownkan ku keenay culayska intaa la eg aanu ku saarin, adigu culayskaa maxaad isku saaraysaa? Maxaad dadka kale ugu raali gelinaysaa? Ma qaadi kartid soo maa, tamarteedii ma lihid, tamar dhaqaale ma lihid, tamar fikir ma lihid, tamar deegaan ma lihid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa gurigaaga ama meeshaad ku nooshahay inay yar tahay oo aanay cid qaadi karaynin, dee banaanka kaaga timaado dhaqaale ahaan, yacni maskaxiyan iyo fikir ahaan, yacni waxay doontay noqon karaysaa. Wixii aanad qaadi karaynin ma qaadi karaysid. Waxaad tidhaahdaa ma qaadi karayo, naftaada ha ku cuslaynin. Wixii aad qaadi karaysa iyo wixii aad cid tari karaysana tar, adigoo mar walba u sameynaya liwajhi Illaahi alkariim. Talabaada muhiimka ahi waxa weeyaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa fikir fara badan inaynu inagu isku wareerino. Yacni waxaad arkaysaa mararka qaar inaynu u baahan nahay oo yacni bal inaynu nafisnayno, hadalno oo dhibta ina haysata aynu cid kale kala hadalno. Dhibtaasi maxay ka timi? Yacni waa fikir fara badan oo soo noqnoqday oo soo noqnoqday oo aynan xamili karaynin. Fikirkaasi xiriir buu ka iman karayaa, noloshan dhaqaalaheeda iyo culayskeedu ka iman karayaa, halkaa taagan tahay iyo riyooyinkii aad islahayd gaadh oo aanad mararka qaar gaadhi karin ayuu ka imanayaa. Yacni fikiro badan baa yacni jira. Marka fikradaha ayaad mararka qaar ka fikiraysaa, ka fikiraysaa, ka fikiraysaa ood isku soo celcelinaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Fikirkii wuxuu noqonayaa wax yacni maskaxdaadii markaanad ka hadal ama aanad iska yarayn wixii aanad waxba ka qaban karaynin, yacni inaad adigu maskaxiyan yacni fikirkii ku saameeyo, aad maskax ahaan iyo fikir ahaan culays fara badan fara badan u sido oo aanad qaadi karin. Marka fikirka yacni markaad fikirto, yacni noloshaada, tusaale noloshaada waxaad rabtaa meel inaad gaadho, laakiin meeshii weli maad gaadhin. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad habeenkii markaad seexanaysa isku soo celceliso oo tiraahdo waxaan imay suurtagelin, waxaas imay qabsoomin, yacni naftaadii aad hiibto, naftaadii aad haaraanto, naftaadii aad xanaanato. Yacni fikir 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 ama aad ismashquuliso, fikirkii ka cararto, labadaa mid weeyaan. Ama fikir fara badan fara badan fara badan inaad yacni sidood halkan ku haysato, ama inaad fikirkii ka cararto ood iskaba ilaaliso inaanad fikirkaa fikirin kiisii wanaagsan, ilaa fikirkuu fiican inaynu fikirno oo aynu xisaabtanahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan wax kaste oo aad adigu wax ka qaban karayso inaad wax ka qaban weydaa, adigay doqonnimadaada iyo gobonimo daradaada tahay. Maxaad wax ka qaban karaysaa? Aqoontaada waxbaad ka qaban karaysaa, xirfadaada waxbaad ka qaban karaysaa, caafimaadkaaga waxbaad ka qaban karaysaa, hurdadaada waad sixi karaysaa, yacni wax kasta, cuntadaada waad sixi karaysaa. Wax kaste oo aad sixi karaysa haddii aad wax ka qaban weydo, adiga culayska isa saaray, adiga halkaa isa dhigay. Wixii aanad waxba ka qaban karaynin, yacni fikirkeeda inaad iska yarayso, ama dikri, ama yacni isku day inaad arrinka intaad Ilaahay u dhiibto tiraahdo rabbi oo anigu maa laa daaqata, yacni awood uma lihi, tamar intaa la eg ma lihi, ma wadi karayo, ma hagaajin karayo, rabbi culayskan iga qaad, rabbi arrinkan ii hagaaji, rabbi arrinkan igu garab gal oo igu caawi. Wax kasta yacni mararka qaar wuxuu noqon karaa yacni qalbi jab ahaan, yacni inuu qalbiga ku jabo. Yacni bini aadan baa tahay, waad qalbi jabi karaysaa, laakiin yacni inaad qalbi jabkaasi kugu soo noqnoqdo, kugu soo noqnoqdo, ood u xayiranto ood waxba u qabsan weydaaba ayaa dhibaata. Inaad yacni laba ragcadood tukato tirahdo Ilaahay waxaa qalbiga iga reeb, waxaas yacni wuxuu noqon karaa shaquu noqon karaa, yacni aad ord ka daba ordaysiyad weyday, ganacsi kaa halaabay oo kaa khasaaray buu noqon karaa, xidhiidh aad ku guuleysan weyday buu noqon karaa, yacni saaxiibtinimo fashilantay buu noqon karaa. Yacni wax kasta oo aanad adigu waxba ka qaban karaynin, inta laba ragcadood tukato aad tiraahdo rabbiya waxaa awoodiisa malihi, waxaa maskaxdayda ka saar, rabbiya waxaa awoodiisa malihi, waxaa awoodiisa iyo xalli. Yacni markaa maxay taasi kaa caawinaysaa? Wixii aanad adigu xallin karaynin oo aanad adigu xal u helaynin, Ilaahay baad ku wareejisay, Ilaahay baad u dhiibtay. Ilaahay markaad u dhiibtayna adkaartaada iska wado, faraha ka qaad, fikirkeeda iyo culayskeeda iska daa. Wax kasta ood bedeli karto, ood sixi karto oo fikirkiisa kugu soo noqnoqdana, adigaas sababteeda leh. Marka haddaad xirfad baranayso, yacni aqoontaada luqad haddaad kordhinayso, yacni haddii aad rabto inaad yacni caafimaadkaaga ka shaqayso, yacni haddii aad rabto inaad asxaabta kugu hareeraysan iyo dadkaa saxda ood hagaajiso, Wax kasta oo sidaa lamid ah, haddii aad hagrato oo yacni fikirkeeda kugu soo laalaabto oo yacni aad mar walba ka fikirayso halkan umaan rabin inaan joogo, halkan umaan qalmin inaan joogo, meel ka sarreysaan rabay, noloshayda la rabay, waxaasoo dhan yacni adigaa sababteeda leh. Waad sixi karaysaa, waad hagaajin karaysaa, aqoontaada kor baad u qaadi karaysaa, dadka kugu hareereysan waad bedeli karaysaa. Haddii halkii aad wada socoteen ay hagaagi weydo, dad meeshaad u socoto raba ayaad ku xidhan karaysaa, ayaad u tegi karaysaa, caafimaadkaagaad wax ka qaban karaysaa, jimicsi baad aadi karaysaa, muuqaalkaagaad hagaajin karaysaa. Yani wax kastaad wax ka qaban karayso, yani inaad fikir zaa'ida u qaado maaha. Waa inaad fikirkaa iska daysaa, waa inaad wadadii aad ku hagaajin lahayd wax xadhka xidhata, waa inaad wadadii aad ku sixi lahayd wax xadhka xidhata. Marka hadda kadib waxaad isku daydaa yacni wixii fikira, fikirka wuu imanayaa, fikirka waa loo baahan yahay inaynu yacni maskaxiyan fikirno, inaynu nolosheena ka fikirno, inaynu mustaqbalkeena ka fikirno, wixii aynu wax ka qaban karayno mar walba inay tamarteyda ahaa, wixii tamarteena ah ee aynu wax ka qaban karayno inaynu wax ka qabano, wixii aan tamarteena ahayn ee gacanteena ka baxsan, yacni wuxuu doono noqon karayaa, inaynu wareejino, aynu Ilaahay ku wareejino, inaynu dhahno: yaa Rabbi, ya Allah, arrinkan anigu ma qaadi karayo, intan ma qaadi karayo, tamartayda maaha, awoodayda maaha, Rabbi culeyskaaga kor qaad, Rabbi arrinkaa ii hagaaji, Rabbi arrinkaa igu garab gal, wadda isii, ina hagaaji, ina sax. Dikrigaagana aad markaa ku dadaasho. Yacni haddii aad u baahan tahay, marka aad aragto inaad u baahan tahay caawimo, caawimo dhaqaale, caawimo fikri, yacni caawimo la talin, yani inaad raadsato, inaanad bartii un taagnaane aad raadsato, wixii aanad qaadi karayna aad iska dejiso. Marka guntii iyo gabagabadii, hal iyo laba waxaan odhan lahaa: culays kasta oodna qaadi karaynin, waxaa laga yaabaa aada iyo culeyskani mararka qaar wuxuu yani usoo food saaraa dadkeena qurbaha ku nool. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof aan yacni dhaqaalihiisu aanu gaadhaynin yani inuu dad badan wax taro, yani in la sugo inuu la dhahdo hebel baa dibadda joogo, hebel baa ina soo biilinaya, hebel baa waxaa ina soo taraya, hebel baa waxaa inoo soo qabanaya. Haddii aanad waxaa qaadi karaynin, yani ay gacantaada mar iyo laba wax waa la istaraa ya, laakiin waxaan haddii uu yacni gacantaada ka baxsan yahay, inaad mar kasta cid gacanta ku haysa, cid gacan kumaba hayn karaysid, iska deji culeyska, culeyska dhaqaale ha isa saarin. Mar iyo laba cid waad xusi karaysaa, laakiin inaad qof noloshiisa qayb ka noqoto haddii ay kugu adag tahay, yani mar walba adiga capacity iyo awooddaada ku xidhatay, haddii ay kugu adag tahay inaad yacni qofkaa wado ama aad biilkaa wado ama aad dhaqaalaha wado, haddii aad markaa qaadi karaynin, waad ka cudur daaran karaysaa, yani waad u sheegi karaysaa: intaasaan anu qofkan ku wadi karaya ama intanaan wadi karayaan samayn karaya, intaa wixii ka baxsan anigu ma ku wadi karayo, ma samayn karayo, yacni mana awoodo. Cudurdaar adigoo yacni qofkii aad wax u waday ama aad arrin u waday ama aad biil waday aan hal mar ku joojin karayn. Noloshana waxaa fikir kasta iyo overthinking kasta, yani xiriir haddii aad ku jirto, saas oo kale xiriirkaasi adigu aad wax wado, yacni culays badani kaasoo gaadhayo, naftaada hooseyn badani kasoo gaadhayso, mar walba ka fikirayso, ka fikirayso, isku day xiriirkani yacni ma u qalmaa inaan saa uga fikiro, ma u qalmaa inaan nafteyda culayskan saaro, ma u qalmaa yacni qofkan inaan dushayda ku qaado? Wax kasta oonad qaadi karayn oo dushaada ku qaadi karayn, deji, deji. Wax kasta oonad qaadi karayn deji, yacni deji. Markaad rarka dhigaysana hal mar rarka ha wada qubin, tartiib tartiib deji. Sidoo kale waxaa lamid ah yacni mararka qaar dumarka markuu nahay, siiba hooyooyinka, yacni guriga waxaa laga yaabaa shaqadiisa iyo ilmaha iyo yacni inay kugu badato, ay culays kugu noqoto, ay dhibaato mararka qaar kugu noqoto, oonad qaadi karayn, oonad wada wadi karaynin wixiiba. Yacni naso, naftaada waqti sii. Yacni haddii lagu caawimada helayso ama cid banaanka ama cid inan kula caawiso, kula shaqaysa, yacni ama yacni inaad ninkaaga caawimada weydiiso, dee u bandhigto, tiraahdo: caruurtan iyo hawshan iyo gurigan yacni way igu culus tahay, caawimiyo garab baan u baahanahay. Hooyooyinka marar badan waxaa laga yaabaa si ilmaha iyo guriga u eryanaya, nafteena waqti uma helno, nafaheena waqti uma helno. Marka culaysku halkaasu ka yimaado, waxaa laga yaabaa habeenkii adigoo daalan inaanad qofkanba arki karin, adigoo tacbaama markaad guriga iyo afartaa qol iyo afartaa caruura dhex cararto. Markaa wixii aad qaban karaysa isku day inaad qabato. Maalmahaad nasan karaysa isku day inaad nasato. Cuntada maalmaha qaar banaanka dad ka dalbi karaysa isku day inaad ka dalbato. Ninkaaga inaad caawimo weydiisato, yacni cid kaloo inaan shaqaale inaad caawimo weydiisato. Yacni wax kasta inaanad iska dhigin halyeeyad, wax kasta inaanad iska dhigin gaariyad, wax kasta qaban karaysa, wax kasta hagaajin karaysa. Waxaad u baahan tahay inaad nasato, waxaad u baahan tahay inaad energydaada dib u buuxiso, waxaad u baahan tahay inaad tabartaada hagaajiso, waxaad u baahan tahay inaad naftaada waqti u hesho, aqoontaada waqti u hesho, xirfadaada waqti u hesho. Haba yaraadee, ha isku dayin oo ha iska dhigin mar walba inaad adigu noqoto yacni cidda wax badbaadinaysa, mar walba cidda survivalka, yacni survive garaynaysa, dadka kale ee caawinaysa. Isku day yacni wixii aad qaban karaysa inaad qabato, wixii kale aanad qaban karayna inaanad yacni ka nasato. Hooyo naso, yacni hooyada, yacni hablaha guryaha ka shaqeeya gaar ahaan.
Nasta, nasasho waad u baahan tihiin, nasasho waad u baahan tihiin, nasta. Noloshu maaha inaad dagaalanto, noloshu maaha inaad orodo, noloshu maaha inaad wax kasta qabato keligaa. Naso, naso, naso hooyo, nasasho waad u baahan tahay. Naso gabadhay, nasasho waad u baahan tahay. Wax kasta ka naso, fikirka culus ka naso, shaqada guriga ka naso, yacni naftaada waqti u hel, daryeelkaaga waqti u hel, iska fadhi maalmaha qaar. Naso hooyo, naso gabadhay, naso, naso. Culayskaasi mararka qaar inagu badan yahay. Naso, aqoontaada kordhi, xirfadaada kordhi, yacni horumarkaaga kordhi, wax kastood kordhisan karayso. Ilmahaaga yar, ninkaaga iyo yacni sidaad ula dhaqmayso, sidaad ula xiriirayso, xirfadaa isku day inaad kordhiso, wax kastaad hagaajin karaysaa. Ha isku dayin inaad gurigaas u dhex maaraysato, inaad orodo. Isku day inaad caawimo raadsato, cid ku caawin karta, cid guriga kaala shaqayn karta, cid ku support garayn karta. Isku day inaad nasato hooyo, naftaada waqti u hesho, deganaan, cuntadaada, jimicsigaaga, wax kaste oo naftaada ku saabsan hooyo isku day, gabadhay isku day inaad waqti u hesho. Orodka aynu iska dayno, orod saynu gabdho ugu jirnay nafaheeni baynu ilownay, orod saynu ugu jirnaynu u yaacinaynu u xiiqsanay nafaheeni baynu ilownay, masaynu daalinay markaas diif iyo waayo iyo waqti inaga muuqdaan. Wixii aad haysato ku wax qabso. Nasashadu miyay ku dhibaysaa? Yani waxaa laga yaabaa qofka markaad tiraahdo is hagaaji waxaan sax inuu markiiba ka fikiro yidhahdo dhaqaale ma haysto. Nasashadu ma dhaqaalay kaaga baahan tahay? Gurigaaga hadduu doono maanta isdhex yaalla, halkaa fadhiiso, naso. Markaad nasasho u baahan tahay naso, fikirkiyan u naso, maskaxiyan u naso, jir ahaan u naso. Laakiin haddii aad tirahdo waan ordaya, kana ka gaadhsii, kana ka gaadhsii, kana ka gaadhsii, shaqa ma dhamaatee, adigu ha dhammaan gabadhay. Hawli ma dhamaatee, adigu ha dhammaan gabadhay. Naftaada waqti u hel, naftaada daryeel u hel, naftaada ixtiraam iyo qadarin hel. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.